أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Insha Allahu tacaala waxaan halkan kusoo dhawaynaynaa walaalkeen Cabdimaalik Sheekh. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan kusoo dhawaynaynaa walaalkeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhowaan nooga imaaday magaalada Muqdisho, soona gaaray 25-kii bisha Disembar 2017 magaalada Dooxa. Maadaamuu Cabdimaalik yahay nin samafale ah oo bulshadana aad qaali ugu yahay, maalintuu imaaday ilaa hadda qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu aadayay. Maanta waxaan soo booqanay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Dooxa oo lagu magacaabo Sanaaciyo, halkaas ay joogaan dhalinyaro badan oo dhanka baabuurleyda iyo ganacsiga ah, qaybaha isboortiga, culimo uddiin. Insha Allahu tacaala markan waxaan siin doonaa microfonka adeerkeen oo magaalada Burco naga soo booqday, kadibna Jaamac insha Allah, kadibna qaybaha bulshada ayaan u geli doonaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka ugu horeysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala kulankan inoo suuro geliyey inaynu halkan isugu nimaadno. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada reer Sanaaciyo ee maanta martiqaadkan iyo kulankan soo waxaway qabanqaabisay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa khayr badan Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaynu soo dhoweynaynaa weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kolley dan yar baan ka soo horreeyayo, waxaan ku jiraa dadka soo dhoweynayaan ku jiraa. Marka waxaan leenahay ku soo dhowow Dooxa, insha Allahu tacaala khayr badan iyo waxa weeyaan wanaag ayaynu markaa rajaynaynaa inta ayuu joogo maaragtay magaalada insha Allahu tacaala in markaa la isdhaafsado. Intaa kadib kelmad yar waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala inaynu isxasuusinno Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana waxa uu ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur. Aayaddaas Ilaahay waxa weye subxaanahu wa tacaala afar xaqiiqo ayuu inoogu sheegayaa. Xaqiiqada ugu horreysa waxa weeyaan in qof waliba dhimanayo, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, in qof waliba dhimanayo oo aanu laakiin qofku garanaynin goorta uu dhimanayo iyo mowdku inta uu u soo jiro. Xaqiiqada markaa labaad waxa weeyaan qof waliba wixii uu la dhinto ee ifkan inta uu joogo uu sameeyo shar iyo khayr in lagu abaalin doono. Marka maadaama qof waliba rumaysan yahay inuu dhimanayo, Goorta aad dhimanaysana aadan ogayn, wixii aad samaysana hadhowta abaalkeeda inaad helayso ay xaqiiqo tahay. Waxaa muhiim ah markaa in la diyaargaroobo. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga fogeeyo, jannana Ilaahay geeyo, kaasaa guulaystay. Guul iyo guuldarro waxaa weeye qofkii naar ka badbaada jannana hela ayaa guulaystay. Guuldarrana waxa ah qofka naar ka badbaadi waayo ee jannana seega. Xaqiiqada afraad waxa weeyaan: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu alghuruur. Nolosha adduunyadu waxa weeyaan waa raaxo yar oo lagu dagmaayo wey. Adduunyadu, walaalayaal, waxa weeyaan waa bidhbi yaroo adduunyo oo ku meel gaadh ah, oo nin badsada iyo markaa nin yaraysta toonna aan joogto noqonaynin. Markaa inaynu Ilaahay waxa weye ka cabsoonno, inta aynu nool nahay jaaniska haysanno aan ka faa'iidaysanno, aynu waxaynu Rabbi la hortegayno subxaanahu wa tacaala aynu sii diyaarsanno ayaa runtii muhiim ah. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa runtii dhallinyarada joogta magaalada, meeshu waa un qurbe weeye. Hadday qurbo tahayna wakhtigu si aan la filayn buu dadka uga siibtaa, oo waxa weeyaan dadku waa isku ilaawaan. Waxaan leeyahay marka hore in laga faa'iidaysto jaaniska la haysto iyo fursada iyo maaragtay waxa weeyaan cimriga in laga faa'iidaysto, oo laba shayba looga faa'iidaysto, oo si kastaba ha noqoto barashadii diinta in lagu dadaalo oo sidii suuroobaysaba loogu dadaalo. Ta labaadna waxa weeyaan waa dacwada wey, waa dacwada oo runtii xil la iska saaro qofku, ama waxa weeyaan keligii ha noqdo ama jamaaco ha noqoto, bulsho ha noqoto, in waxa weeyaan dadkii dacwadii in la gaadhsiiyo oo wanaaggii in la faro, xumaantii in la reebo ayaa markaa loo baahan yahay. Runtii waynu ognahay maanta shar badan iyo fasaad badan baa soconaya. Wuxuu Rabbina leeyahay: walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum bibacdin la fasadat alard. Haddaan dadka sharka wada dad khayr wada oo ka hortaga aan la helaynin, arladu way fasaadaysaa. Marka waxaa soconaya fasaad badan oo qorshaysan oo takhdiid leh oo dhaqaalihiisa leh oo raggiisa leh oo fekerkiisa leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu juhdi iyo dadaal aynu ku waajahno, inaynu markaa samayno oo dacwadana runtii xil la iska saaro. Baaraka Allah fiikum. Waxa weye culimmadii waa joogaan, waxgaradkii waa joogaa, in la dadaalo. Baaraka Allaahu fiikum. Ta labaad, dee waddankii dee waa u maqan tihiin, dacwadiisii iyo diintiisii iyo waxtarkiisii waa u maqan tihiin, taana ha lagu dadaalo. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Sheekh Jaamac oo naga soo booqday magaalada Burco, isla markaasna ay meeshan isku arkeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oon saaka hoteelka aan ka soo wadnay. Insha Allahu tacaala qeybaha kale ee bulshada ayaan u gudageli doonaa. Markan waxaan siin doonaa Injineer Maxamuud oo ka tirsan aqoon-yahanada magaalada Dooxa, isla markaasna muddo badan oo ilaa iyo 20 sano deganaa magaalada London, haddana ka shaqeeya shirkadda Qatar Petroleum. Insha Allah bal qaybta aqoon-yahanada asagaan siin doonaa soo dhaweynta Sheekh Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Maan badan baad iga bixisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada halkan isugu timi maanta ee soo dhaweysay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaana leenahay Cabdimaalik, magaalada magaaladaadii ku soo dhawow Dooxa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa yani inuuna soo booqday. Intaa kadib dee annagu haddaan nahay dadka qurba jooga ah, kolleyba dee dalkii baan u maqannahay. Waxaanu mar walba nidhaahnaa dadka waddankii joogaana waddankii meel ka wanaagsani ma jirto ee ha la ogaado. Dadka qurbaha joogana waxaan leenahay dalkii unbaa u maqantiina ha la ogaado. Dadka waddankii hadda dhowaan baan ka soo noqday waddankii aan booqday. Bilxaqiiqa dadka waddankii joogaa 100% nolol fiican bay haysan lahaayeen haddii ay raaci lahaayeen dabeecadaha iyo waxa waddanka ka jira. Laakiin unfortunately ama nasiib darro dadkii may raacin. Sidaa awgeed baahi fara badan baa meesha ka taalla oo ka muuqatay. Dadka qurbaha joogaa, qurba waa qurbe, waxay dhahan Soomaalidu dhahan qurbaha laba wuxuun baa laga faa'iidaa. Waxay dhahan qurbaha laga faa'iidaa waxa la dhaho gabow iyo waxa la dhaho goblan. Oo ay nin kasta markuu dhoofo oo reerkiisii ka tago dee carruur dhali maayo, waddankiina wuxuu kula noqonayaa un isagoo wax yaroo doonye asta. Marka waxa loo baahan yahay in qurbahana laga faa'iidaysto se ugu wanaagsan.
Annagana insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo oo muxuu ahaaye aanu ka faa'iidaysano waqtiga. Waxa badan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay uun labada dhinacba hala dadaalo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Maxamuud. Maadaama ay dhalinyaro badan ay joogto, insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa qof kasta inaan fursad siino. Hadda waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala madaxa isboortiga mandiqada Sanaaciya, Sheekh Mahad Faraquute oo loo yaqaano Faramalab. Insha Allah, falyatafadal Sheekh Mahad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku faraxsannahay mudane samafale Cabdimaalik Coldoon soo dhoweeshihiisa. Annagoo ah dhallinyarada Sanaaciya isboortiga, sharaf weyn ayay noo tahay inuuna soo booqdo walaalkeen qaaliga oo weliba muddo badan aan u haminaynay aragtidiisa. Waxaan maanta isugu soo baxnay si hagar la'aan ah in aan u soo dhoweyno walaalkeen, in Ilaahay garabkiisa galo wanaagga iyo sharafta oo ummadda Soomaaliyeed oo ugu adeegayo. Har yaabeenna waxaan muujinaynaa inaan garbihiisa taagannahay annagoo gacmaha is haysanno. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Mahad Faraquute ama loo yaqaano Mahad Faramalab. Waxaan insha Allahu tacaala u sheegaynaa bulshada dhalinyaradan joogto magaalada Sanaaciya waa dhalinyaro lagu faani karo, horumar badan samaysay. Insha Allah markana waxaan ku wareejin doonaa mid ka mid ah mulkiilayaasha baabuurta Xoogsada. Insha Allah, falyatafadal Sheekh.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan halkaan isugu nimid samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in aan ku soo dhoweyno magaalada Dooxa, gaar ahaan mandiqada la yidhahdo Sanaciya. Runtii waan haminaynay in badan, aadna waa ugu faraxsanaa inaan soo dhaweyno samafale Cabdimaalik. Ilaahay mahadiis, maantuu noo yimid. Runtii waa arrin ku badan in lagu daydo Cabdimaalik shaqada uu hayo. Jamiic iyo waa ku garab taagannahay. Shaqada aad hayso waa shaqo muhiim ah. Dhallinyarada Dooxana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Laakiin bahashu yaysan noqonin, shiiqu warka uu sheegayo waa run, laakiin shuman ha ka sokeeyo. Bahashu ha noqoto hadalka waxa lagu daro ficil ha lagu daro. Waxaan leenahay Cabdimaalik, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba garabkaagaan taagannahay, waana mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa mid ka mid ah mulkiilayaasha baabuurta Xoogsada. Insha Allahu tacaala qeybaha bulshadan ku jirnaa. Markan waxaan ku wareejin doonaa walaalkeen Maxamed oo ka mid ah mulkiilayaasha muqaayadan sharafta badan ee maanta casuuntay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Falyatafadal Sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka koowaad waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon oon in badan in badan in badan ku taamayay inaan marun arko. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in makhaayadayda uu maanta ku casuman yahay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan kaloo maashaan uga mahad celinayaa Darwiish oo mataqaanaa arrintan soo abaabulay iyo raggii kale Cabdiraxmaan ee arrintan soo abaabulay. Anu waxaan leeyahay, haddaan nahay reer Sanaaciya, dad Soomaali ah oo isku duuban oo aan mataqaanaaye qabyaalad aqoon oo isjecel ayaanu nahay. Waxaana ku jecelnahay ninka la yidhaha Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu yahay nin Soomaali ah, Soomaalinimada jecel, shanta Soomaaliyeed mataqaanaa u dooda, jecel in mataqaanaa ummaddu ay ahaato xor, in ummaddu ay horumarto. Saa darteed waxaan maanta leenahay Cabdimaalik, hore u soco, waanu ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaan bartanka oga jirnaa soo dhoweyntii Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey watacaawanuu cala albir, in wanaagga iyo khayrka la isku kaalmaysto. Cabdimaalik waxa uu caan ku yahay samafale dadka masaakiinta ah, duqeyda, ilmaha yaryarka, dadka xanuunsan. Ilaahayna wuxuu leeyay watacaawanuu cala albir, maadaama qofka uu ka shaqaynaya khayr, wax aakhiriya adduunba wax tarayo, walaalkan uu waqtigiisa geliyey asaga oo awoodi kara inuu shaqaysto dantiisa khaaska qabsado ayuu danta guud ka hormariyey. Sidaas ayaa Soomaalida meel kasta ay joogtaba lagu taageerayaa. Waxa aan ku taageerayna waa samafalo. Watacaawanuu cala albiri, Ilaahay wuxuu leeyahay ha isku kaalmaysta wanaagga iyo khayrka. Markana insha Allahu tacala waxaan siin doonaa Imaam Maxamed Faarax oo ah imaamkii aayadaha Qur'aanka noogu furay, isla markaasna kusoo dhaweynayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير dhammaantiin. Reer Dooxa waa mahadsan yihiin. Annagoo soo dhaweyneyno, soo dhaweyntaan soo dhaweynay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo runtii in badan Soomaalida meel ay joogaan bay la socdaan waxyaaluhu qaban karo. Dadka meesha intaanaad meesha joogto wax yaqaano weer yahay. Waxaa uu maarata aan ka baranay un maaragtay miidiyahan ka baranay. Aad baan maarata usoo dhaweynay Cabdimaalik, waa kusoo dhaweynaysaa Dooxo, aad baa ugu soo dhaweynaysaa. Midda kaleento, waxaa kaloo mahadsan baxda saxaafadda ayadoona barnaamijka ka qayb qaadanhayo, gaar ahaan ninkan asagana le madcamkan ama maarata muqaaxidan la dhaho Frandis Maxamed Xaashi, oo asagoo aad u mahadsan oo casho meesha aad u qiimo badan lagu siiyey. Kadib intaan markaan ka gudmo, waxaan jeclahay dadka meesha isku imaadeen reer Dooxo ama reer Qadar baan dhaho ka kooban. Meeshu waa Sanaaciya, laakiin dadka meesha jooga waa meelo badan bay ka kala imaadeen, oo aniga hadda reer Sanaaciya ma ihi, laakiin Sanaaciya joogaa maanta. Waxaan dhihi lahaa Cabdimaalik soo dhowow. Barnaamijkan bas ku koobnaanin Cabdimaalik, waan soo dhoweynay. Haddana waxaan dhihi lahaa Cabdimaalik samafal weeyaan, waxyaala badan buu qabtaa. Waxaa ka mid a kaalmee kuwan barnaamij la dhowsaan ka warqabo oo marar badan aan daawanayno dad masaakiin asagoo kaalmeen hayo. Gabadh waxaa ka mid ah Xamar mar asagoo caday ka gadan hayo, $100 wuu siinaya, way ka cararaysaa, way diidan tahay. 3,000 isiin bay, 5,000 isiin bay lahayd. Marka dadka masaakiintu ag fadhiistaa oo wax yar la fadhiyo, lacag buu siiyaa, wuxuu dhahaa shaqadaada kobci, kor u qaad. Marka Cabdimaalik marka waxyaalahan ku jeclaan waxaasa ka mid ah Soomaali o dhan. Yani runtii waxaan dhihi karnaa yani jaceylkiisa Ilahay baa maaragtay soo dejiyey samada, yani kasoo maaragtay kasoo degtaan dhihi karnaa, laanna Ilahay wuxuu sheegay ruuxa marka la jeclaanayo inuu maaragtay Ilahay jeclaaday, kadib Jibriil usoo dhiibi, kadib ardo uu keenahayo. Marka ninkan waxaan dhihi karaa Soomaali weyn meela joogtaba way jeceshahay, aad bayna u jeceshahay. Nin qabyaalad ka fog, samafala weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa Dooxa haddaan dadkan reer Dooxa ah iyadoo jeclaan lahaa kulan weyn oo inta ka ballaaran in loo qabta aan maaragtay ay wanaagsanaan leedo, raggan maaragtay qabaqaabayaasha inay kulan weyn qabtaan ay ficaan lahayd. Haddee ninkaas hala garab istaago dhaqaalahan iyo waxaan mar walba uu bixinaya ee maaragtay ama dibadaha laga soo dacminhaya ama maaragtay uu dad kale ka qaadahayo oo kale, inaan intaan dhaqaalo badan samayno, inuu lafteen wax iska aruurino. Haddii inaan barnaamijyadu ninkan ku tallaabo qaadi lahaa aan kaalmayno, musaacado badan aan bixinno, aysan noqonin Cabdimaalik wuuna soo booqday, Facebook ah laga fiiriya liveka, khalaas, aysan ku intihoonin. Nimankan hadda meesha jooga intooda badan waa mulkiilayaal, baabuurada waaweyn ee tareelayaasha ka shaqaystaan. Hadda waxaan dhihi lahaa niman yahow, arrinta halaga qayb qaato oo ninkan wixii dhaqaalaha maaragtay wax ku qaban lahaa Soomaali ugu qaban lahaa, Soomaali bas u socdaa, meel walbuu tagaa ninkan, ha loo maaragtay ha la kaalmeeyo, wixii wax ku qaban lahaa ha loo fududeeyo. Aad baan u mahadsantihin dhammaantiin, baaraka Allahu fiikum.
Aad ayuu u mahadsan yahay waa Imaam Maxamed Faarax. Insha Allahu tacaala weli waxaan bartanka uga jirnaa qeybaha soo dhaweynta walaalkeen Cabdimaalik. Cabdimaalik ayaan siin doonaa laba kelimo, kadibna insha Allahu tacaala waxaan microfonka siin doonaa dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay. Falyatafadal Sheekh Cabdimaalik.
Waayahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaaladayda halkan jooga, gaar ahaan meesha loo yaqaano almantiqa alsanaaciya aljadiida, yani muxuu ahaye, waxa weeye warshadaha Dooxa goobta ay ku yaalaan, goobta wax soo saarka. Halkan waxaa laygu sheegay inay joogaan Soomaali shaqaysata. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa sida diiran, kalgacayl kale, walaaltinimada leh ee aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan muxuu ahaye idinku mahad celinaynaa. Farxad bay noo tahay, xasuus bay insha Allah noo noqonaysaa inaanu wanaaggaa idinkala kulannay. Insha Allah madal kale iyo meel kale, maalmuhu way badan yihiin, insha Allah waa idinku soo dhaweyn doonaa biidni illahi alkariim. Ilaahay khayr ha inagu kulmiyo insha Allah. Haddaynu mar labaad ku kulmiyo weyna adduunka, kulankeenu waa aljanna insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa weeye waa markii ugu horreysay runtii aan imaado magaaladan Adawxa, xarunta Qatar ama caasimadda Qatar. Habeenkii 26-ka waa bishii noqonaysay baan soo galay, ay 25 ahayd. Fikrado badan waan ka haystay xaqiiqatan, fikrado badan oo dambena waxa weeye waan arkay, welina waan uruurinayaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan doonayaa majmuucad khibrad iyo muxuu ahaye aqoon badan inaan halkan aan kala tago.
Yani saafir fa fi safari khamsa fawaa'id, waxa weeye socdaal samee oo safar gal, faa'iidooyin shan ayuu leeyahay Imaam Shaafici ayuu yidhi. Marka faa'iidooyinkaa shantaa baan insha Allah aan doonaya inaan muxuu ahay ka helo halkan. Kolley waxa weeye dardaaran Sheekh Jaamac waxa weeye wuu idin siiyey cabsida Ilaahay, ka faa'iidaysiga waqtiga, maadaama qurbo la joogo inaad ka faa'iidaysataan waan xoojinaynaa insha Allah dardaarankaas. Waqtiga muxuu ahay si xoogan uga faa'iidaysta. Barnaamijkan wanaagsan ee aad muxuu ahay aad ammaanaysaan ee dadka lagu kaalmeynayo waa dadka dad idinka ayaa qayb ka ah, dadka qurba joogga ah oo aad idinkuna ka mid tihiin ayaa qayb ka ah. Dooxa waxaa naga soo gaari jiray kaalmooyin aan siin jirnay muxuu ahay dadka danyartaa, keli keli iyo kooxa kooxaba way naga soo gaadheen Dooxa. Jazaakum Allahu khayr, oo idinkaa muxuu ahay garab noo ahaa. Annagu waxaanu ahayn dadkii fulinaya baanu ahayn barnaamijkan kaalmee kuwan ee aad ammaanaysaan ee aad nagu ammaanaysaan idinkaa lahaa. Annagu waxaanu ahayn kuwii fulinayey, kuwii goobta joogay, kuwii idiin soo gudbinayay aan lahayn war dadkan soo kaalmeeya. Jawaabta idinkaa laydinka heli, jawaabta idinkaa ayaa hayey, idinkaa idinka imanaysay, idinkaa kaga farxinayey, idinkaa kurbadda ka kor qaadaya dad badan oo masaakiina oo dhibaataysan oo aad daawanayseen. Jazaakum Allahu khayr, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariya. Kelmadda ugu qaalisan ee qof la yidhaahdaa waxaa weeye loo abaal celin kari maaye, ee waa in la yidhahdo jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha kugu abaalmariyo khayr. Maxaa ka wanaagsan inuu Ilaahay khayr kugu abaalmariyo? Wax ka wanaagsani ma jiraan. Meeshan aynu joogno haddaan usoo noqdo oo aan ka imaado mawduuca, waxa weeye almantiqa asinaaciya, waa meeshaas magaca leh. Waxaa lay sheegay Soomaalida halka joogtaa inay muxuu ahaayey intooda badani ay ka howlgasho oo ay gaadiidley tahay, gawaarida waaweyn inay muxuu ahaay wadaan, qaar ay ka shaqeeyaan, qaar ay mulkiilayaal yihiin. Taasina waxa weeye waa horumar oo aad ku tallaabsanaysaan halganka noloshaad ku jirtaan idinkoo qurbaa jooga. Yani ma tihdin muxuu ahaay dad noloshii ka dhacay, ma tihdin dad muxuu ahaay cunaha caba oo soo toosa. Waxaad ka qayb qaadanaysaan horumarka dalkii, ummaddeennii, shacabkeennii, cawaa'ilkeennii, qoysaskeennii. Idinkaa biilaya, idinkaa garab taagan, dad shaqaysanayaa tihiin. Idan waxaad tihiin horumarkii dhulka, horumarkii dadka ayaa tihiin. Horumarkaa lagu faanayo iyo qoysaskaa degan ee alxamdulilah taagan ee nicmaddaa Ilaahay ku shaqeeya ciidda dhulkoodii, tacabkiina iyo qurbaha iyo qadhaadhka qurbaha aad soo maraysaan ayay muxuu ahay ka qayb qaadanaysaa. Waad shaqaysataan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu idiin barakeeyo shaqada. Waan ducaynaynaa annaga iyo intayna daawanaysa kumanaanka kun ee daawan doonta inuu Ilaahay idiin barakeeyo camalka ayaanu leenahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu camalka idiin barakeeyo insha Allah, oo muxuu ahay faa'iido aakhiraya adduun idiin noqdo insha Allah, oo macaasida idinka fogeeyo oo wanaagga idinku dabaalo insha Allah. Waxa weeye Dooxa qaybaheeda kala duwan waan tegi doonaa insha Allah. Maanu sugin intaynu aad noo imanaysaan. Waxaa la sheegay, naloo sheegay in la doonayo muxuu ahay inay dadku meel isugu yimaadaan, laakiin maanu sugin. Waxaanu nidhi dadka muhiim maaha inay meel isugu yimaadaane, ee dadka waxa weeye qof kasta inaanu, maadaama Soomaaliya ku badan tahay, waxaan go'aansanay inaan u tagno, aan la soo kulanno dadka, inaan anagu muxuu ahay annagoo lugeynayna u tagno, maaha inay noo yimaadaan, aan u tagno oo meeshay joogaan, meeshay ka shaqaynayaan, maqaaxyahay ka cuntaynayaan, inaan muxuu ahay aragno. Maqaaxidan uu mas-uulka ka yahay Maxamed Xaashi Maxamuud ee la yidhaahdo Waaxat Alasdiqaa ee ku taalla almantiqa asinaaciya waa cunto macaan tahay, aad bay cunto macaan tahay runtii, waa ka helay. Yani waxa weeye waxay ka mid tahay cuntooyinkii ugu macaanaa intii aan Dooxa joogay ee aan cuno. Kolle way jiri doonaan meelo badan oo cunto macaan, laakiin waxa weeye ilaa iyo hadda waxaan la kulmay cuntadii ugu macaanayd ee aan cuno, waanan ka argoostay xaqiiqatan, si sahlan kagama tegin. Wuu mahadsan yahay isaga iyo muxuu ahay mas-uuliyiinta kale ee muxuu ahay la howlgasha ee aanan xusin magacyadooda, way mahadsan yihiin dhammaantood. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxa weeye hadalka waan soo koobaya, waxaan ku soo koobayaa waan ku faraxsanahay. Waxa weeye dareen farxadaan idin sheegaya inaan aad iyo aad u faraxsanahay. Waanaad mahadsan tihiin, wayna mahadsan yihiin dadka inagala socda muxuu ahay baraha bulshada ee na daawanaya, ee waqtigooda runtiina siinaya, ee nala jooga, ee nala dareemaya halkan. Insha Allah waxaan doonaynaa oo kale bal yani waxa weeye dadka dabaddu jooga ama qurbaha jooga ama dhulkeennii jooga, dhulkii Soomaaliyeed jooga.
Waxay isweydiinayaan Qatar iyo waayaheeda iyo nolosheeda iyo dadka waxay ka shaqeeyaan iyo duruufaha ku gadaaman inaad muxuu ahay uga warrantaan xaqiiqatan. Iyo ogolaada intaanan muxuu ahay idaan idinku ka jawaabin arrimaha, inaan muxuu ahay aynu u mahad celinno muxuu ahay dowladda Qatar, amiirkeeda iyo shacabkeeda, inaan u mahad celinno maadaama ay kumanaanka kun ee Soomaalida ay noo hayaan ilaa weligoodna ay joogi jireen. Waxay ii warrameen runtii inay muxuu ahay ay nabad ku haystaan, inay xorriyad ku haystaan, inay soo dhoweyn ka duwan ajaanibta kala haystaan, karaamay ku haystaan bay ii sheegeen Soomaalidu Qatar. Waanu u mahad celinaynaa amiirka Qatar iyo muxuu ahay shacabka Qatarba, xukuumatan wa shacban. Waxa weeye waynu u mahad celinaynaa runtii dadka Soomaalida ee halkaa maanta muxuu ahay sida xorriyadda ee shaqaysanaya shaqooyinka kala duwan ee wax baranaya ee iqaamadda ku jooga. Insha Allah waxa weeye wixii muxuu ahay ka dhimana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay idiin dhammaystiri doonaan insha Allah biidni illahi alkariim. Anigu intaas ayuu mikrofoonku igaga soo wareegayaa, bal muxuu ahay inta mikrofoonka iga dambaysana insha Allah bal wanaagaad ku haysaan meeshana dee nooga warrama, wanaagga oo iijaabiyaadkaad ku haysaan nooga warrama oo dadkii warrama. Dad baa xataa waxay ku fakerayaan oo Soomaalidan badan halkan joogta, dad baa doonaya inay dalal badan oo gaalaa ka yimaadaan oo halkan muxuu ahay qoysaska keenaan, halkan muxuu ahay nolosha ka jirta bal dee uga warrama iyo jawiga iyo cimilada ka jirta. Anigu waxaan u yimi muxuu ahay jawiga muxuu ahay qabow runtii waan dhaxan dareemaya, kulayl badan baa mararka qaarkood jiri kara, laakiin jawi aad u macaan bay muxuu ahay dawxa Qatar ay leedahay. Yani waqti macaanna waan ku qaadanayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa soo dhoweyntii walaalkeena Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Insha Allahu tacala qof kastoo idinka mid ah ilaa kuwa bannaanka jira, qof kasta mikrofonka u geyn doonaa. Markan insha Allahu tacala waxaan mikrofonka siin doonaa nin hal abuurada ka mid ah, Abwaan Cabdikaafi Maxamuud Cusmaan oo la yaqaano Cabdikaafi Gooni. Insha Allah kadibna waa qof kasta mikrofonka qof ku dhow usii dhiibo. Waana mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikaafi, Cabdikaafi Gooni. Weliba annagoon kusii talagelinoo howl maalmeedkeena iska wata, iska wadano oo nin walba dee hawshiisa iska wato, yaan maxaa la yidhaahdaa uu nala soo kulmay. Marka aadan ugu faraxsanahay, weliba dadkii dhallinyaradii koowaad ee ka hor yimid ee la kulmay inaan ahaan ku faraxsanahay inuu nala qadeeyo, nala fadhiisto, aan saxan wax ku wada cunno, aan soo dhaweyn aan ku faraxsanahay. Weliba nin dhalinyarada halkan dadka jooga, mandiqadan jooga, waa dad dhalinyaro ah, ma ahaan dad odayaal iyo waxaa kuma jiraan. Ciyaalka xaafadda, asxaabta dhalinyaro waa inta badan. Waa dad shaqaysto, nin walba uu dee nin tareel jiida iyo nin gaariyar jiida iyo nin hawlihiisa wato isugu jiraan. Marka waa dhalinyaro maasha Allah. Adigu inta Dooxa joogta, mandiqada keliya la dhihi karo dalkii wax soo gelisaa waaye, oo mandiqada maadaama mandiqad sanaciya la yidhaaho, mandiqad meel shaqo ay tahay meeshaan mandiqadaani, waa dad maaragtay shaqaysta oo shaqadu ka go'anta. Marka koowaad horta soo dhaweyntaas Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo jacaylkaas badan iyo dhiirigelintaas badan aan siinayna ka sokow ee aan u hayno, maxaa la yidhahdaa, waxaan uga faa'idaysanayaa fursaddan maadaama karoofka uu gacanteeda soo galay markii ugu horreysay, waxaan uga faa'idaysanayaa inaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan halkan ka salaamo, inaan dadka Soomaaliyeed oo dhan idhaahdo midnimada muhiima ee qaran asiisa, waayo nin walba wuxuu ka socdaa dalow ka socdaa, qoys buu ka yimid, waajibaadu halkan u yimid inuu qoyskaas iyo maxaa la yidhahdaa wixiisii iyo biilkiisii waxaa intaa uu keeno u yimid halkan. Isagama imaanin micnaha bilaash uma imaanin. Ninku markuu intaa ka soo baxo, nin kastoo naga mid uu ka soo baxo intaas, dalkiina uu hagaaga. Saasaad waxaad uga mid tahay dhisitaanka dalka. Maadaama usoo hanadaan usoo diyaar garoobin, dhib male, markaan qac ka sii doonaa. Intaasaan dhalinyarada asxaabta kale u siinayaa jaanis, fursadda u siinayaa. Cabdimaaligna waxaan leenahay walaalkeen samafale, in badanaan bulshada baraha bulshada kaala soconnay, aad baan kuu dhiirigelinaynaa, aad baan kuu soo dhawaanaynaa. Weliba inaad iskala keen joogto meelahan aad yani aan tareelka dhinaca kaa saarnaan jeclaan lahayn oo aad shaqada nala aado. Marka aadaan u mahadsantihin, aadaan idin salaamaya, ummadda Somalia dhan waan salaamaya.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdikaafi Maxamuud Cuthmaan oo la yaqaan Cabdikaafi Gooni. Insha Allahu tacala waxaan ku bilaabaynaa midigta, qof kasta magaciisa saddexan iyo siduu u arka soo dhaweynta walaalka. Walaal, magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Nuur oo ku nool Dooxa. Walaalkeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon Samafale aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Cabdimaalik hambalyo. In badan baanu ku sugaynay, in badan baanu Baraha bulshada kaala soconnay, in badan baanu kugu baahnayn aragtidaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta aad noo timaado oonu kugu soo dhoweyno Dooxa. Waxaan rajaynayaa inaad khayr badan nagala kulmi doonto annaga iyo dalkaba, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo soo dhoweynta walaalkay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oon aadka ugala soconno miidyaha. Waxa uu qabtay lama tirin karo. Waxa uu qabtay haddii aan maanta nidhaahno aan tirina wuxuu qabto, lama tirin karo. Yacni nicmooyinka Ilaahay unbayna gaadhan. Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Wain tacuduu laa tuxsuha nicmat Allaahi laa tuxsuha." Wax gaadhi karaa ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo waxqabadkiisa. Bini aadamka markii la eegana, wuxuu ka mid yahay Cabdimaalik shakhsiyaadka ugu horeeya ee bini aadamka ee walaaladii u kaalmeeya. Waxaan aad ugu faraxsannahay oon aad ugu faraxsannahay, gurigaan dhex jiifay markii la yidhi Cabdimaalik wuxuu joogaa maqaaxida, waan iska hurday, si mataqaanaa argagaxaan u soo orday oon idhi una dhaqaaqin. Marka saa daraaddeed aad baan ugu faraxsannahay inuu habeenku soo degayey oo airport ka soo degayey. Waana loo sheegay runtii, anigay in badan oo nalamida gaadhi baan weynay yar oo mataqaanaa aan ku sugno airportka, in aan airportka usii istaagno, aanu mataqaanaa farxaddayada aan Cabdimaalik tusno, soo dhowayntayada maarata halka aan ka bilownaan dooninay. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cabdimaalik Sheekh Muuse waa kuma? Cabdimaalik Sheekh Muuse waa ninkaa dhammaan waxaad arkaysaan dad inuu u kaalmeeyey ay lugihii ka gogo'een, say u xidhnaayeen oo waalan. Waad wada garanaysaan siiradiisii. Hadda haddaan damcin inaan noqon lahayn yaasheen, waa adeeradeen, ma aha ummad kale. Marka waxaan ka codsanayaa, anoo naftayda ku bilaabaya, Cabdimaalik inaan qalbi la garab istaagno. Qofka aan awoodin inuu gacan la garab istaago, ha u duceeyo, ha u duceeyo. Ducadu waxay ka mid tahay kaalmadaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Aynu u ducayno, aynu Cabdimaalik garab istaagno, ficlan wa qawlan aynu u garab istaagno. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, khayr Allah siiya adeerkeen, kelmadihii uu sheegay ka faa'iidaysta. Waxaa la yidhi gabow iyo gablan baa lagala tagaa qurbaha, gabow iyo gablan. Ya waxa weeyaan rag badan oo maaragtay inaga mida way dareemayaan hadda. Hadda anigoo kale dhowr iyo toban sana Sacuudiga kusoo noolaa, waxaan soo galay dawaarad baan soo galay, maa waddankii dalay dawaarad baan soo galay, Qatar baan kusoo noqday. Dowladda Qatar aad baan ugu mahad celinayaa soo dhaweynta ayna soo dhaweysay, garab istaagga ay dowladda Soomaaliyeed ay garab istaagtay. Runtii wax la ilaawi kara maaha. Waad og tihiin bilahan wixii hore iska dhaaf, bilahan aynu ku jirno, dowladda Qatar waad og tihiin waxa ay u qabatay Soomaaliya. 10,000 oo qoys in ay 10,000 oo wiil oo biisha ay dowladda Qatar maaragtay, waa wax runtii lagu faani karo, waa lagu faani karo. Marka waxaan leenahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, soo dhowow, soo dhowow. Barnaamijkii uunan intaa inagaga dhammaanin, soo dhowow baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu bismillaah. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cumar, ka mid ah dhallinyarada ku nool Dooxa, Qatar. Waxaan leenahay Cabdimaalik, ku soo dhowaaw. Waxaan leenahay soo dhowaaw, waan ku soo dhoweynaynaa. Barnaamijyada aad wadid aad baan u taageernay, Allahana kula garab galo. Hadalka badin maya, waxaan u dhiibayaa Maxamed Cabdullaahi.
بسم الله والحمد لله وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay soo dhowow Cabdimaalik Muuse Coldoon, ku soo dhowow magaalada Dooxa, khaasatan mandaqadda Sanaaciya. Runtii wax badan aanu live-ka iyo aanu ku aragnay social mediaha, laakiin maanta waxaa xaqiiqaha inuu noor fadhiyo. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay camaliyaadkaaga iyo shaqooyinka aad u qabato dadka liita oo masaakiinta ah oo Soomaaliyeed. Waxaannu aad u bogaadinaynaa oon aad u soo dhowaynaynaa inaad maanta noo timid. Waxaannu kuu ballan qaadaynaa in wax kastoo aad nooga baahan tahay oon kari karno aan kula garab taagannahay.
Ku leenahay ku soo dhowow waddanka Qatar, khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed qaybta Sanaaciya. Waxaan mar walba kula garab taagannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii ka sanaaciye ahaan aan kari karno, aan awoodi karno. Shaqadaadana waxaan leeyahay Allah kula garab galo. Wixii aan gaari weynana ducaannu kugu dhammaystiri doonnaa insha Allah. Welcome, ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Nuur Rashiid Raage oo ka mid ah dhalinyarada waddanka Qatar joogta, waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, weji furan, qalbi furan, oonu leenahay hadyo goor waxaan kuula taagannahay wax walba, ama kaalmaa ama salaama ama qalbi furan ah waan kuula taagannahay. Ku soo dhowow, 100% baan ku leenahay walaalkeen. Waxaanu marka kalena waxaan ka hadlayaa dhallinyarada aanu ku joogno waddanka Qatar. Waxaan leeyahay danta iyo dalka iyo dowladda iyo diintaba aan eegano iyo wakhtigeennaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Cabdikariin Macalin Xuseen. Waa Cabdikariin Macalin Xuseen oo axbaabta Qatar joogta ka mid ah. Walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan leenahay soo dhowow. Run ahaantii shaqo aad culus u haysaa ummadda Soomaaliyeed. Maahmaha Carbeedaa jirta oo tiraahda cinda ashadaa'id tadharu, maxaa la yidhaahdaa, tadharu, yani markay shadaa'idda badato. Waxaa waaye walaalkeen waxaan leenahay soo dhowow.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan halkan kaga mahad celinayaa wakhtigiisii iyo istishaadkiisii iyo dadaalkiisii dheeraa ee Cabdimaalik uu ku soo aaday dalkan aanu martida ku nahay ee Qatar. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa jaaliyadda guud ahaan Soomaaliyeed ee dalka Qatar, khaasatan midda maanta martida uu yahay ee gogasha fidisay uu isagu markaas si gacaltooyo leh walaalkay Maxamed uu horseedka u ahaa iyo dhammaan dhalinta, odayaasha iyo cuqaasha. Waxaan leeyahay Cabdimaalik, ku soo dhowaaw. Waxaa dhammaan ummadda ku jeclaysiisay, ku bartay, waa ka gaarmid noqoshada wakhtigaagii iyo adduunyo raadiskaagii aad ummadda Allah subxaanahu wa tacaala dartii ugu soo baxday ee dadka aad ku caawiso. Insha Allahu tacaala sidaad u soo baxdayna waa rajaynaynaa inaan dhammaanteen kuu caawino, kuu garab istaagno, kuugu ducayno insha Allahu tacaala. Kulamadu waa gaargaar, kuwaanina waa hordhac insha Allahu tacaala. Mid midaysan ee jaaliyaddu ay leedahay lagu soo dhoweynaya Cabdimaaligna wuu dhici doonaa. Cabdimaalig, mar kale ku soo dhowaaw. Walaalo ku jecel, kuu hamuun qaba, ku sugaayey, duca iyo hiil iyo hooba kula garab taagan. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat.
Soo xidhistii soo maha dabadaynu kusoo xidhanaa be namariya dabadaas bay kusoo xidhanaa soma kaba yar istaagay caadi muxuu ahaa dhowta markaas sawirka dhammaanaysa xidhista xidhista caadi waad ka jaran kartaa, waad ka jaran kartaa, waad goosan kartaa, waad goosan kartaa.
Walaalkay Cabdinaasir Coldoon ayaan soo dhaweynayaa marka koowaad. In badan ayaan arrintaanayda ku tahayay dadka sida badan Soomaaliyeed meel kastoon joogo waxay dhihi jireen waxaad u ogtahay inay Coldoono, adna waxaa tahay ina Coldoono ayaa lay dhihi jiray. Waxaan dhihi jiray waa walaalkay ee oga weyn, waa da'digi weyneed ayaan dhihi jiray anigana. Intaasaan dhallinyarta way igu qosli jireen oo saas bay markayn socdaba ayay dhihi jireen. Ana magacaydu waxaa la yidhaahaa Sheekh Daahir Xaaji Cabdiraxiin Macalin Maxamed. Waan ku cusbahay Dooxo, mar dhow ayaan imaanay. Sidii Cabdishakuur loo soo dhaweynayay oo kale ayaana lai soo dhaweeyey, mar dhow ayaa laisoo dhaweeyey. Bil muddo leeg ayaan joogaa hadda insha Allahu tacaala. Maanta waxaa aad farxaddii ah oo maalin weyn ii ah Inaan la kulmo ninkii la dhihi jiray waxaa weeyaan waad u eg tahay walaalo ayaa tiin la dhihi jiray, waana rasmi, waa walaalkay, waan ku faraxsanahay 100%. Walaalkay waxaan leeyahay soo dhowow insha Allahu tacaala. Marka khayr baan isku ogna insha Allahu tacaala, meel wanaagsan aan kugu ogtahay. Waxaa tahay samafale, samafalahaadana inaad sii wadda ayaan jeclahay. Waxay ummadda kuga jeclaatay wanaagga aad samayso iyo ummadda Soomaaliyeed ood u gargaarto. Haddana waxaad ka tahay nin qabiil aanan ahayn oo aad iyo aad ah nin Soomaaliyeed ayaa tahay, ummaddana taas ayay kugu jeclaatay. Anna waan kugu soo dhowaynayaa qarannimada iyo walaalnimada iyo samafalnimada inaad waddo ayaan kugu soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ha dhameey, macsalaamaysu billahi.
Waxa weeye meel igu fardaha meesha fardaha. Meesha fardaha marka Soomaali baa tartamaysa. Ha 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 samee. Waayahay, waxa weeye ereygii horena waan idhi, mar labaadna waxa weeye waan idinka mahad celinayaa, yani muxuu ahay sida walaaltinimada leh, kalgacaylka leh, gobonnimada leh. Yani muxuu ahay waa maalin taariikhiya, waan xasuusan doonaa insha Allah waxa soo dhacay. المنطقة الصناعية الجديدة في الدوحة قطر سنعود إليها إن شاء الله، وأوصل لابد المنطقة إن شاء الله بإذن الله الكريم. Waxa weeye wanaagga Qatarna iyo muxuu ahay waxay igu kalifaysaa ayaamahan waxay igu wareegaya gabay Carabiya, gabay Carabiya ayaa igu wareegaya insha Allah inaan ka tiriyo, yani muxuu ahay wanaagga halkan ka jira. Marka gabaygaasina waxa dee wuxuu saas igu wareegaya, marmar baan islaa ma qortaa, laakiin waan bilaabaya baan malanaya.
Laakiin magaciisa ma noo sii sheegi kartaa?
Waa wax igu wareegaya, dareen baa igu wareegaya oo marka carabi baan doonaya ku cabiro, khaasatan ajwaa af carabi lagu hadlaya markaan imaado, yani muxuu ahay carabi baan ku tiriyaa sugaanta. Sugaan baan idinka sheekeynayaa oo waxyaaba aanay dadku ila ogeyn. Waxaan bilaabay tirinta sugaanta carabiga 22 sano ka hor, 1995-kii ayaan waxaan bilaabay inaan tiriyo. Marka waxa weeye intii waan waday, Soomaaliya baa iga soo dhex galay. Insha Allah sugaan baan doonaya inaan halkan ka tiriyo. Walaalayaal, muxuu ahay runtii aniguba waan ku faraxsanahay, qof idinka midaan ahay, addoon Ilaahay oo miskiina baan ahay. Waxa weeye Ilaahay baan u mahadnaqayaa, fadligiisa Ilaahay baa qaybiya, isagaana muxuu ahay dadka saa ka yeela inay dadku saa u soo dhaweeyaan. Muxuu ahay marka waxa weeye Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Laka alxamdu ya rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayta, walaka alxamdu bacda arida. Idinkana muxuu ahay waad mahadsantihiin gobonnimadiina. Waa Soomaali badan bayna daawanaysa oo xasuusan doonta insha Allah biidni illah alkariim. Almantiqa asinaaciya waxa weeye dhalinyara ka buuxa runtii, xaasaskii qaarna way ka maqan yihin, qaarna mama hayaanba.
Iskaabulada ku badan.
Marka iskaabulada ku badana, marka waxay doonayaan baan malanayaa dee inay wada guursadaan way doonayaan. Marka dee iqaamadihii bay u baahan yihiin, hablihii iqaamado.
Gargaar gargaar dhinaca dumarka ayaa rabaa.
Marka waa inaad soo marka insha Allah waxa weeye Ilahay waxaan ka baryaynaa muxuu ahay yani muxuu allahuma laa tatruk la maxaa ducada maxay fi
Samafalnimada,
Allahuma laa tatruku cuzaaban
maqaamina hada yani danban ilaa gafarta walaa caaziban ilaa zawajta.
walaa cuzaaban.
Man lena Ilaahu maqaamka iyagan muxuu ahay ha nooga tegin dembi ilaa aad dhaaftid, mid muxuu ahay doobana ilaa aad u guurisid. Marka dad badan baa runtii qoysaskooda qaar ay ka maqan yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu u keeno insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaa waxyaabaha muxuu ahay cajiibka maanta laga sheekeynayay, meeshan waa meel weyn, waxa weeye dee ajaanib badan baa ku nool oo waxa weeye eeshiyaan badan baa jooga. Soomaalidu waxaad noqonaysaan dhibic yar baad noqonaysaan. Waxaa laygu yidhi muxuu ahaye meesha dhan ee almantiqa asinaaciya ee caalamkaa dhan ku heli maysid haweeney dhex maraysa haweeney. Marka waxa weye ma soo galaan, waa wada cuzaab, waa xaafado wada cuzaaba. Meesha waa iskaga baxaynaa gebigeeda.
Muuqoodiyaa naga lumo. Say u ekaayeen xitaa waa naga lunta, wejigooda naga lumo.
Arrinta ugu yaabka badanaan kuu sheegaya, maqribka mar haddii la gaaro waxaa waaye cilmaamad madax haddaad soo saarto kor laga arko, waxaa loo malaynaa mataqaana.
Ay yani gabadh baa lagu malanaya. Marka waxa weeye wax dumarba meesha la arki maayo. Waa dhinacna waa ka fiican tahay, waxa weeye waxaad iska gelaysaa suufiya iyo cuslad iyo muxuu ahay tasawuf fiican baad gelaysaa insha Allah.
Ha,
Muxuu ahaye dee intaasaynu kusoo gabagabaynayna insha Allah.
maasha Allah.
Waa inoo muxuu ahay kulamo labaad iyo saddexaad iyo afraad waan idinla jooga insha Allah.
Afaraad iyo shanaad.
Waynu kala bogan doonaa insha Allah. Waxa weeye fi jucbati xikaaya, weli wax baan jeebka ku hayaa, waynu kala qaadanaa fi jucbati xikaaya waaye.
Aad uu u mahadsan yahay, maasha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen wariye Axmed Darwiish oo duubista iyo farsamada ka qayb qaatay iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, walaalkeen Maxamed Axmed, maasha Allah. Axmed, kelimadaada ka dhib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay walaalaha iyagu way mahadsan yihiin nagala soo qayb galay xafladdan. Run ahaantii maanta meeshan waa loo dhammaa. Allahuma salli ala Maxamed. Ninka Cabdimaalik Muuse Coldoonna waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay inaad na soo booqatay, inaad si gaara noo sharaftay. Runtii waxaa kaloo mahadsan ragga odayaasha magaalada Sanaaciye, Fara Quute, oo isagu soo abaabulay xafladdan. Waxaa kaloo mahadsan Cabdikariin aawe, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Sanaaciye, oo runtii mataqaanaaye si fiican Ismaaciil Axmed Khayr anaga u naqaano xoogsade,
Nabadoonka dhalinyarada.
Nabadoonka dhalinyarada Maxamed Cabdullaahi, ciyaartooyda Sanaaciye, mataqaanaaye abwaanka aad bay wada mahadsan yihiin kulligood.
Halkan annagoo ka faa'iidaysanayno waxaan salaan kal iyo laaba u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo, in ay maaragtay madaxdooda ay wax la qabsadaan, mucaaradnimadana iska dhaafaan.
Intaas waxaan ku daraynaa, haddii Ilaahay idmo, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dad walaalaha tihiin, dad ehela ayaa tihiin. Yaan la xumaynin hadalka iyo wanaagga, yaan la xasaasiyadaynin. Ninkani waa samafale, waa addoon Ilaahay. Waxaan leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon noolow. Dee inta ku nacabna waxaan leenahay hadaahum Allah, Ilaahay ha soo hadeeyo. Dadka waxyaabaha xun soo qoraana waxaan leenahay warqaafuu rabbakum. Cabdimaalik waa samafale, cid uusan samafalin ama uusan saacidin ma jirto. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Laa in shakartum la aziidanakum walaa in kafartum ina cadaabii la shadiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Lambarkaan rabaa Cabdimaalig oo ku isticmaal WhatsApp gaar ahaan iyo lambarka talaga si.
Shan shan hal hal anaa haya, iska daa. Kaa galo hel 5 3 5 3 5 hal.
Shan
hal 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 khalaas.
Saddex.
بس بس خلاص baan ku yidhi.
Shan hal hal hal. Ah, khalaas.
Cabdikaafi oo weliba maaragtay shalayna aan 2-1 aan ugu badiyey, ya galabtana aan rajaynaya inaan ka badiyo.
Saacaddan waxaa waaye maadaama Cabdimaalik aan soo dhaweynay oon qadaynay, hadda waxaan u socnaa aniga kubadda ma geyn karna, waa daahsan yahay, meel dheer uu ka yimid maahan, waan geyn lahayn galabta. Kubad adagaa jirta, koox adagaa jirta, ciyaar adagaa jirta, waan dheelayna, markaa waan geyn lahayn. Waa mahadsantahay Cabdifataax.
Soo dhowaada khiyaarta. Duqa waa duqi qaaliga ahaa meesha duqay way ku idil yihiin. Ninka waa kuma? Torrey baa la Torrey.
Ma socdaa weli? Weli waxaanu ku jirnaa soo dhoweyntii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Runtii maanta waa la damaashaadayaa.
Runtii waa nin aad qaali noogu ah, horena umaynaan aqoon, laakiin falilaahi alxamdu maanta.